Marin habaabisa yaa socda. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxaa la isku dhuftay ninka la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha. Waa markuu imaanayay waa la isku dhuftay. Waa campaign, waa group of gang ah yaa dowladdan dhisatay. Dhulbahanta maaha dowladdan, group of gang yaa dowladdan dhisatay. Dhulbahanta ismaba ogaba, maba ogaba. Waxaa hormartay dowlad. Markaase meeshii Puntland fadhiisata fadhiisanayaan, meeshii Puntland fadhiisatay fadhiisanayaan. Bal fiiri, xataa inta fadhiistaan car reerkaas ha fakaraan: war waxaana horboodaya maxay ahaayeen? Walaalayaal, Soomaali Maxameday, kun jeerna waa sheegaa, dagaalkuna wuxuu ku bilowday ku dhufoo ka dhaqaaqi, laysma lahayn halkaasu tegayaa. Maxaa yeelay haddii la rababa annagu inaan difaacno yaa ilan last minute dadkii shacabkii goortay galeen oo yaabanaayeen baanu gallee. Madaxweynaha lama caayi lahayn. Gabadhaas iyo group maxaa la Abushabaab cayba Dani la caayi jiray iyo nimankan oo dhan gedi Dani baa la haystay, la caayi jiray. Markii la arkay Dani uu qonyar socod noqday, uu sicidna waxa ka sheegay, uu dariis qabsanay oo odayaali mara tuureen, "Daniyo, Daniyo," oo wixii Ilaahay ku ogyahay uu sameeyey, oo waxba uusan la harin, oo ciidan nin ciidana soo goosta uusan lacag ka goosan, uusan qori ka qaadin, uu shubkan yidhi waxna haystaan garan waaye. Yaa waxaa la damcay Dani oo saa u dhiigay in hal marna laga xayuubiyo, Dani laga xayuubiyo oo laga qaato. Ha ah Danigii la taagnaa maxaa la sameeyey mataqaana? Marka nimankan groupka oo dowladdan la sheegaya ay leeyihiin dowlad baanu dhisanay, meeshaan dowlad ma ahane. Yaa gobolkan Sool waxay sameeyeen, way fakareen, waxay dhaheen war ninkii mar allaala dagaal bay ku qaadeen. Dagaal goorta ku qaadeen, Dani waa si ka soo noqdayba qof iyo cod, qof iyo cod. Dani xataa heli lahaa piece of cake, wuu ku dhufan lahaa, waa loogu shubi lahaa. Waxaa la ninkii qof iyo codkina waa kaa nooga raynayahay, bal aan nimankan kale aan waxaysanay qofkii codkan ka soo xayno 17-ka Dhulbahante aan annagu oo hadda jooga aan sharciyeysanno. Oo odagaan Soofe la leeyahay, odaga Soofe waa ka kow waxa baabiiyey Dhulbahante. Odaga Soofe waa ka kow waxa dhabarka la kaajabay Dhulbahanta, waxa saa u galay waa ka kow. Oday Sofa iyo kuwa bilaa macnaha oo garaadaama intay is heleen bay dhaheen, waxaad tirahdaa 17-kii haddana hadda goorta ka soo noqdo yiri, okay, odayaashii baan aadaynaa bal 17-kii halagu noqdo magaciisiga 17-ka hore ee hore joogay qor. Markaas 17-ka hore si xarf inta yiri Firdhiye baa inta Firdhiye loo geelay, "Firdhiyow, saxiix." Soosna waa saxiixa oo dhahay 17-kaas naga joogaan, haddii la rabo ha u foodaan. Fiiri, waa group, waa isla socdaan, waa Firdhiye, waa groupkan Dhulbahante oo fadhiya federaalka iyo kuwa gudaha ku jira, waa Abushabaab iyo ninkan tima caddaa oo horboodaya, waa Aranjan. Alla nicolandeersana waa keligii nacla fakin keligii wey. Markay saa isagu haddii tala kugu caddaataan maqli jiro cir kugu onkado, waxaad cirsataa waa calladay. Dani dha intuu yiri yuu yiri, "Anaaba Puntland u taliya, Puntland ta la sheegayaba anaa u taliya, nin bannaan iyo hebelow." Firdhiye muxuu aniga ii sheegay? Firdhiye muxuu yahay markuu ii saxiixayo? Firdhiye nin markuu nin aniga ii joojinayo Firdhiye ama nin isiinayd nacla fakin waaba cay, insult weeye. Dani muxuu sameeyey? Taraf inta yidhi odayaashii maxaa la garaadadii baa u aamusay. War waxaaga wadaa layi labadii garaad oo muhiimka ahaa. Markaas dhag 17-kiibu si caadiya inta qoray waxeeyey buu dadkii soo dhex dhiga. 17-ka haddaysan ku rabin ma qaraaraysaa? 17-ku ma rabaan because indhaha iskama ay tirayn. Dhulbahanta waa arkaya Dani wuxuu u geeyey intaas oo madaxweyne yaa Puntland soo martay. Anigu ma arkinin, waana jooga labo madaxweyne, weli ma arkinin waxa Dani u sameeyey ninu sameeya. Nacla faki. Dhagaysta walaalaya, hanadhaf markiibaa jorad alaa wuu qartayey. War waa kuwaas, hadday idin rabaan waa kuwaas, hadday idin rabaan waa kuwaa, hadda ma rabaan ii sheeg. Nin Garowe dagaal ka riday, Boosaas dagaal ka riday.
Abushabaaba yaa raba. Calaa taxaldani waa soo baxay. Nimankii madaxuu darbiga u saaray, dhag, madaxa yuu darbiga u saaray, iyagoo indhahoodu shaati yihiin. Meesha ninkii fadhiya ahaa maxaa u yaalla? Waxba. Ninkii saxiixayay waxba, waxba lama dhigan, soo maha? Waxaa la bilaabay marka, Dhulbahanta ma oga meesha wax ka qoransan yihiin. Waxaa la bilaabay, war ina keen, ina keen, ina keen, ina keen. War Xasan Sheekh maanu tagaynaa, dagaalsan yihiin. Ilaa Xasanna waa la dagaalsanaa, soo maha? Asaga sarjooga u kici waaye markuu meesha yimid, waa isaga u kici waaye fariisiye, xataa madaxweyne ku-xigeenkiisii oo bahdilay. Calaa iyo taxaal waxaa la yidhi, dhegayso, dowlad goboleed baan samaynaynaa, halkaasaan anagu meel anagu shuqsano. Dhulbahantana waxaan leenahay dowlad goboleed baa leedahay, maxaad ka galay? Dowlad baa laydin sameeyey baa intaas muddo Puntland aad ku dabafariisanayseen. Dee waa qorshe la soo degay, qorshe iyagu is wateen soo degteen bay ahayd. Haye haye, qorshihii baa u hirgalay. Ayaga indhahood baa isqaban waaye. Waxay ka fakereen haddaan dagaalno waa kala jabayna. Haddaan dagaal kuma fakarinin. Awoodda Puntland baad haysataa, wax kugu dhacaya ma jiraan, kii tagaya ha tago, kowbay Somaliland ka soo siinaysaa. Kuma ay fakarin awood Puntland baad haysataaye, yaa Deni iyo xooggiisa keen Lascano qabo. Waxay ku fakareen, war heedhe, Xasan Sheekh baan leenahay, dowlad awal baad samayn jidhe, qabye qabye, dowlad goboleed qabya awal baad samayn jidhe, annagana qabyada noogu tuur, noogu tuur, annagana qabyada ku tuur, qaar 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 ku tuur, qaadu maqashay waxna u qaban. Reerkii fududaa caku waxaan fududayna faras ahayn baa waxaa la maqashay dowlad goboleed, babababababa, dowlad goboleed ha maxaa naga galay, dantaydaa ka wadana. Aniga waa la ilaaway, anigii walaalkood ahaa wada jirnay, wal ummadoo dhan baa ogaa. Maantase maxaan ogaaday? Maanta waxaan ogaaday, wareele, wareerkii waa dhiban yahay, wareerkii waaba dhiban yahay, waaba program baa reerka ku jaban, AI ah, AI program ah baa ku jaban. Bal dadkan inta ra'iisul wasaarihii maalinta imaanaya, ra'iisul wasaare ka hor ba inta qaatay picture soo dhigeen, xagga dhigeen, asagii baryeen. Markaasaa ra'iisul wasaarihii madaxweyne afka isla galeen. Aniga dadkii baa raba inaan u imaado, meel laba picturekaygii baa la dhigay, maxaan sameeyaa? Kaa dheeri qaadhuun, qaadhuun kaa dheeri. Xataa kuma fakerin, war waxaan waa program AI ah, adigaa program lagu saarayaa. War waxaan war nimankan mooryaanta ee maxaa la dadkan isu dhibaya. Hadda waa nimankii shalay lahaa 35 baa ka dhimatay aada crocodile ha iyo xaaska oohintiisa, nimankii lahaa weeye shalay. Ha nin bahanigo maaha, xararaf xagga tatata, maxaa naga galay, maxaa naga galay, maxaa naga galay? Calaa iyo taxaal, reerka waa la haleelay, group tuugaa baa heshay. Hadda maanta maxaa jira? Hadda maanta maxaa jira? Hadalkii soo yaray, Aasiyo, Aasiyo, hadalka soo yaray. Maxaa jira? Sida ay ku sameeyeen ra'iisul wasaarihi bay Xasan Sheekhna ku sameeyeen. Ilaa maalin waxa ama afeefar la ama adkaysada ma laho. Maalin hore dhugta wuxuu yiri, wax muslim gaalo iyo muslim ku dhaqmaysaad ku dhaqmaysaan ma jirto, wax maxaabiist haysta saa u haysta ma jiraane, maxaabiista inta loo gurguriyo la sii daayo. Ilaa hadda ma samayn, maxaa yeelay ayagaa ku dagaalsan. Hadda marka waxay igu soo dhacay, anugu wariga rune been ma aqaane, waxay igu soo dhacay tuulu ku samaysanayaa caleemasaarka. Ilaahayo, kuwa Hawiye ah hadday doqoma yihiin iyo haddii kaleba, bal maantaan ogaanayaa. Kuwa Hawiye mandatekooda ka dhammaaday, nin bay mandate u samaynayaan. Nan cala fucking, maxaa meesha ka qaldan? Warhaadha, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. War waa group gangiya, waa gangi. Qofkii waxay ku shubayaan AI, chip bay qofka ku xirayaan. Ha marka hadda day ninkii kaa dheeryahay doqonkii iyo chip ku xiran somaa AI, meel walba picturekiisu, xataa waxaa laga yaabaa in xataa aan hal picture inta 1000 picture laga dhigo. Dadkii baa ku sugaya, dadkii habra bura bam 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 bam, jidka istaag. 2 maalmood, 3 maalmood ahayd baa la dhowrahay oo jidka la istaagay oo uusan imaan ra'iisul wasaare. Maxaa yeelay waxaan program projectigan wax ka weyn baa la saaray labadaa nin.
Ilaa ay ku dagaaleen ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, oo ra-iisul wasaarihii yiri, "Aniga waad ceebaysay." Ha, waxaa la yidhahdaa amarkiisu qaataa maanta waxaa sameeya ma aqaan waa tag. Ilaa ay ku dagaaleen ra-iisul wasaarihii, ilaa ra-iisul wasaarihii iyo asaga ay ku dagaaleen. Okay, tii waa soo dhacday, tii ka timid. Maantana waxay iska soo tuureen madaxweynaha imaanayo, dowlad goboleedka imaan, dowlad goboleedka mandatekooda dhamaadaa, nin mandate u sameynaya. Fucking dhegayso, waxay same madaxweyne baa imaanayo. Waa program, waa AI. Ha, reerku ayagiina waa la baabi'iyey. Nimankan gurubyadan baa wata dowladda, gurubyadan dadkii marka waa terrorize gareeyeen. Dadka Dhulbahantaha, aqoon-yahankii, waxgaradkii waa terrorize gareeyeen. Ha, ay leeyihiin dowlad baan haysanaa, maxaa naga nagu xidhsan, maxaa Puntland na dabari? War Puntland shalay totiyaad walaalaha ahaydeen. War Puntland shalay totii adduunka nafa ugu qaalisanay, naf iyo mood iyo maalbu ku hurtay ma jirto, because waxa waye nimankaana programka wata. Nimankan meel ay fadhiistaan ma helayaan. You have to understand, meel ay sal ka dhigaan ma helayaan. Dani hadduu la wareega, maxaa la yidhahdaa, Sool, iyadoo dhiigga taagan yahay oo dagaalka weli taagan yahay, yaa ninkaa la kaxeeya dhaya, waxaa la geeyay Muqdisho. Maxaa yeelay meel ay sal ka dhigaan ma helayaan, meel ay ka hadlaan ma jirto, quruun ma jirto, madaxu darbiyada u saaray. Ma garat? Again, Dani waana cajiiba, wuxuu iska soo dhiftay. Waxaan adwadan haddiina dayn, waxaan la mahadinayn baa dhici doona. Muxuu yahay waxaan la mahadinayn? Dee in Somaliland dhaana Somaliland shalana dee walaalayaal, idinka halka kaabadaa noo soo fariisto, trad nagu hayay oo naftii noo keenay oo nimankaa nagu diri jiray oo nimankaan inta qaatay naxbadayn jireen oo magaaladana gabagabayn jiray. Maantana dee walaalayaal, ama qabso ama ha qabsan. Ha, just ani adigu maxaa la yidhahdaa, beri aan ka noqon, because aniga threat baad igu ahayd. Naf ciidankii hubkaagii dhan baad soo dhigtay meel ii jirta caasimaddeeda u jirta 50 kilomitr, ma garat? Ood maalin walba gaas waa ka soo cashaynaynaa, waa garaacayna adigu hays. Marka waxaan la mahadin ya waa dee biiskaas saa doonto ka yeel, laakiin anigu nabaday anuu berigan ka ahay, laakiin anugu mas-uul waxaan ka ahay wixii anigu aan mas-uul ka ahay, wixii aan mas-uul ka ahay, nabadooda, wada xajoodkooda, wax walba waa ka wada hadlaynaa. Taas maxay kuu sheegaysaa marka? Waxaan la mahadinayn ma ka fakadheen marka idinku marka hore? May kamaada fakerin. Waxaa istiriyahdeen 10 xildhibaan budani wadani kaa rabaa, tanoo soo qoran karo. Then he is the president of Somalia, the president of Somalia waay. Ninkaasaan u rabnaa Soomaaliya noocaasa, aan qabiilistaa ahayn, aan argagixisada ahayn, siyaasadda degan ciyaaraya, sharciga ku socda. Ninkaasaan u rabnaa Soomaaliya. No, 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 oma rabno nin inta Muqdisho tago gebagabeeya. No, haddii meel laga waxaynayo, hadduu Xasan diido, dee annaga Galmudug waa naqaanaa meeshaan aan ka samaysanayno. Fiiri, if there is a will, there is a way. Aniga ha i tirin, anigu anaa dhisa, builder baan ahay anigu. Anaa qora, anaana dhisa. Ha, anaa qora, anaa dhisa. Dowladnimada lagu sheegayaba anaa sameeya. Ha, ma garat? Marka ereyga Dani ka waday waa ku dilayaa ma ahayn, waa ku dagaal baan kugu qaday. Istil ciidankii uu siiyaa lacagta, waxba kama goosan, ayagii buusan dan iyo hello u gelin maahane. Okay. Maxaa soo haray marka maanta? Markaan meel iska fadhiya, maanta anoo meel iska fadhiya yaa waxaan ku fogaaday. Maanta anoo meel iska fadhiya yaa waxaan fakeray, waree dhahay, reerkii waa laxade, war reerkii waa laxade. Hadda odagii Xasan ahaa wuxuu iska soo jaray waa in la furo maxaabiista oo ay ku kala qaybsan yihiin reerku. See laakiin ugu kala qaybsami kartaa? Tell me, tell me, see u kala qaybsami kartaa? How, sideed ugu kala qaybsami kartaan?
Maxaabiista, excuse me, waa lagu biilaa, waa lagu biilaa, lacagaa lagu siiyaa. You have to inaad dhegeystaan, adeer. Guys, guys, you have to inaad dhegeystaan. Dhagaha waa inay idin furmaan. Hey, hey, maqalku zaa'id waa inuu noqdaa. How come wuu ku biilaay? Sidaa ugu soo ficilin kartaa? War walaalayaal, meel aadna anagu ma naqaan, xaqiiqan meel aadna ma naqaan. Sidaad afka ugu soo celin kartaa Xasan Sheekh? Ninkii deen cunay belo ka dabir, adeer. Ninkii deen cunay weliba on top of that, on top of that English ku dhahaa, lacagtaas ay ka imaanayso dadka masaakiinta ah oo la barkicinayo, dadka masaakiinta la barkicinayo ay ka imaanayso. Gunaanadkaygii waxa weeye, anigu weli sidii baan sacbada kugu tumahaya, laakiin adigu adaa issii durkiyey. Adigu adaa baxar wasatiin isisii durkiyey, adaa istiimbiyey, adaa isdilay. Anigu kuma dilin, adaa saa.